2022-kii baa inan baa ila soo hadashay. Marka waxay aada ugu wareertay, shaqo badan bay raadinaysa runtii, oo waxay jaamacadda ka qalinjabisay wankii muddo 9 bilood, sanad ku dhowaad ayay shaqo raadinaysa, CV-ga meel walba dhigtay. Adigu maalin aan ka hadlayay mowduuc online ah ayay ila soo xidhiidhay, Cabdikhaalow, iyadoo markaa aada u niyad jabsan oo dee lacaga badan ay kaga baxeen course ay dhiganaysay. Dad badan baa waxaa jira dadka la gooyo oo course beena qofka siiya.
Sheega.
Deetana inkastoo ay experience tahay oo qofkii wax badan uu kasoo way arkayo, kadib inantii adigu markii dambe iyadoo niyad jabsan bay ila soo hadashay. Inanta hal su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku wiri, iska ilow wixii hore kusoo maray, khibrad fiican bay runtii kuu tahay inaad mowduuc walba wax ka ogaatay. Iminka waxaa isweydiisaa, bal maxaad jeceshahay? Maxaad jeceshahay inaad qabatid? Waayo online-ku, Cabdikhaaliqu, aad buu adagya, waa shaqo aad u adag. Haddaanad jecleen waxaad qabanaysa, way adkaanaysaa inaad waxaas guul ka keentid.
Shaqayso.
Ka shaqaysid. Laba mid ahaa shaqooyinkan aan ka shaqeynay ee subax intaad soo geshid adoo niyad jabsan, deetana aad iska baxdid adoo niyad jabsan, waad iska wadi kartaa oo lacagtaada mushaharkaaga kuu soo dhacaya.
Waa sida.
Laakiin online-ka haddii aad adoo niyad u hayn inaad wadid, Dee dhaqaalaba kuma soo gelayo, ilaa dhaqaalahu wuxuu ku xidhan inaad waxaan niyad u haysid.
shaqada xumaanaysa.
Marka waxaan ku wuri, maxaad jeceshay inaad ka shaqaysidoo? Waxay ku tiri, ganacsigan jecel inaan inta badan ka shaqeeyo. Waxaan ku wuri, okay, ganacsigaa jeceshay inaad baratid, inaad dee ka shaqaysid. Okay, dhaqaale fiican ma haysid, iska ilow dhaqaalaha. Khibrad waxaad soo baratay graphic design, sida designiska loo sameeyo. Video editing waxay ku tiri half half baan ku ahay oo mobilkan wax ku yara edit garaysan karaa, intaasaan aqaanaa, iyo sidoo kale dee social media aan isticmaalo. Waxaan ku haddaba businesskii dhammaystiran waad haysaa, hal fikrad baan kuu sheegayaa, isku day bal inaad Ku dhaqaaqday.
ku dhaqaaq.
Wax lacaga kaama rabto, keliya income yaroo dee haddii aad faamiliga weydiistid $100, $200 Ayaad heli kartaa, iyo macaam inaad heshid tacaamul fiican oo shirkadaha.
waad heli karaysaa.
Okay, ii sheeg bay tiri. Waxaan ku wuri, kow, waxaad samaysaa brand dhis. Weliba brandka anaa kaa caawinaya, hadday noqoto logoda, magaca adigu soo raadso, logoda waxaas samee, kadib TikTok samayso. TikTok bay samaystay, Facebook page weliba may aqoon sida loo sameey, anaa ka caawiyey. Facebook page waad garanaysaa inta lagu samayn karo. Kadib brandkii baan sameynay, logodii baan u sameeyey. Waxaan ku yidhi, adigu mid samee, every single day productyo Soo geli.
soo dhig.
Productyada ayaad u doonanaysaa shirkadaha waaweyn ee ku yaala magaalada. Intaad u tagtid waxaad ku tirahaa, business yar baan leeyahay, waxaan rabaa in productyadiinan qiimo yaro hoose noocii jumladda ah adiga siisaan.
aad igu Anaa
sawiranaya, kadib macmiilka soo doonta idinkuu deliver gareeya.
Marka xaggayga ka socda.
Xaggayga ka socda. Waan idiin soo sheegayaa, qof markuu lacagta soo diro, lacagtiisaan idiin keenayaa, kadib idinku u deliver gareeya. Runtii aad bay qaarkood ula yaabeenoo dee waa iska garanaysa shirkadeena Hargeysa dhexdeeda, haa.
Hargeysa ahayd.
Shirkadeena waa iska mushkiinoo haddaad u tagtid iminka waxay ku arkayaanba qof sir Haa, sir ka raadinaya.
inaad ka hoos ganacsan.
Adigu qaar badan way diideen, qaarna way iska soo dhaweeyeenoo dee waxay u arkeen qof dadaalaya oo Dee shaqaysanayo, productgoodiina u socodsiinaya, dee ilaan product bay ka qaadaysaa.
shaqaysanaya.
Inanta sidii bay ku bilowday. Waxay bilowday markaa in dhowr shirkadooda kuwan dee ugu tunka weyn magaalada Alaabaha ka sawirto.
ay u tagto.
Nasiib wanaag maxay haysatay? Mobile iPhone oo markii hore ay snaps kaga duwi jirtay. Ayaan ku yiri, imika business u Bedel mobilkaagan oo ku shaqayso, dhaqaale ka samee.
shaqayso.
Mobilkaas, Cabdikhaaliqow, businesskeedii ku bilowday. Maasha Allah, inanta maanta waxay ka mid tahay ganacsatada waaweyn Dabaqada dhexe ku jira.
dabaqada dhexe. Maasha Allah.
Marka businesska imika iyadaaba loo shaqeeyaayo, dad badan la shaqeeyaan. Marka simple waxa weeyaan, inantaasi businesskeedii online bay ku kabtay oo internetkii iyadoo haystaa, wifiga gurigeeda, mobilkeedii iyo just energygeedii bay ka faa'iidaystay oo dee in
khayraadkii marka ay haysatay.
Ayay haysatay, haa.